Ka bixira horta waxaa soo bax fanaan ku cod macaan, Batuula Key, fanaan aad iyo aad ugu cod macaan, Batuula Key, fan kusoo biiray socdaal in the building.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One TT cadi. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda deganiyeed samihii kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar, like-tu muhiim u tahay channelka. Bakhiilnimada iska daa, bakhiilnimada wax lagugu caynaayo, deeqsinimaduna wax lagugu amaanaya. Marka deeqsi noqo, like badan saara channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo ninkii Ismaaciil ahaa. Ismaaciil shalayna waan kasoo hadlay, maantuna waa kasoo hadlaa. Micnaheeduna waxay tahay in aan rabo in Ismaaciil naftiisa aan badbaadiyo, sababtoo ah naftiisa iyo xaaladiisa ayaaba khatar ku jirto. Markii aan saas ku leeyahay, ninkaas waxaa ku dhex nool oo qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka dhex guuxayo oo ka dhex shaqeynayo King CK. Marka caafimaadkiisana kuma jiro in asiga oo bini aadan ah oo qof kale oo shaksi kale ah oo danihiisa iyo arrimihiisa wato uu ku dhex noolaado. Marka sida aan ninka uga dhex saari lahaa oo naftiisa u badbaadi lahaa, si horumarkiisa iyo higsigiisa iyo dadnimadiisa ay meel wanaagsan gaarto, ayaa mar kale rabaa inaan ninkaa fariin u diro, weliba asiga iyo intii ceshan karto iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Shalay videogii aan uga hadlaya waa ogeydeen, wuxuu ka hadlayay arrinta Sharma Boy ee Kenya, King CK oo kusoo dhex daray, taasoo micnaheedu tahay in qofkaasi mar walba uu ka dhex hadlaayo. Maanta sidoo kale heesuu reaction ka bixinayay, haddana sidoo kale qoraalkii heesta uu kaga soo dhigay titleka iyo heesta hadallada uu ka dhex sheegayo dhammaan wuxuu u adeegsanaya waa King CK. Marka sidaa darteed inaan badbaadiyaa rabaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo aan u diirnaxay, cadow kuma ihi. Qofka walaalkaa waxaa loo baahan yahay haddii ay xaaladiisa iyo marxaladiisa khatar ku jirto inaad qabato, inaad celiso, in aad ku celiso xaaladiisa. Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan ninka inay marxaladiisa iyo xaaladiisa caadi ahayn. Videogan bal inaa ila aragtaan rabaa, ileen ninku marxalad khataroo ku jiraa.
Baan idin jeclaa daawayaal, maalmahan waan isweynay, xoogaa mashquul yar oo na kala galay awgeed.
Ujeedin wuxuu leeyahay maalmahan waa isweynay, mashquul yar aana kala dhex galay. Marxaladiisii maskaxdiisa caadi ma aha. Sababtaan idin sheegaa, daraaduu video soo dhigay, shalayuu video soo dhigay, maantana video uu soo dhigay. Dadka ay kala mashquuleen, ay kala maqnaayeen yaa waay? Marka aad channelkaaga ka maqan tahay 2 isbuuc, marka aad ka maqan tahay 3 isbuuc oo aad maalin kale soo fadhiisato, ayaa dadka dhigi kartaa ayaantan waa idinka mashquulay, raali noqda, arrimaha noocaasaan ku mashquulsanaa, idinkaa idin maqnaa, waa soo laabtay, hadda waa isla joognaa. Waxaa la yidhahdaa marka aad hal isbuuc ilaa iyo 5 isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc ilaa iyo hal isbuuc, ugu yaraan xataa 3 beri. Laakiin ninkii shalay video soo dhigay oo daraad video soo dhigay oo maanta leh waa kala mashquulnay, ninkaas maskaxdiisi ma fadhisaa, si kale u shaqaynaysaa, xaaladiisa waa sidee, buuqaa ku furan miyaa? Adiga daawade waa isweydiin kartaa, commentigana waa noogu qori kartaa haddii maskaxdiisa qofkaa normal tahay. Ilaan qof shalay joogay oy dadkiisa is arkayeen oo video uu soo sameeyey, oo daraad uu joogay oo video uu soo sameeyey, maantane uu video u sameynayo, hadduu leeyahay waa kala mashquulnay, ninkaa normal miya? Ilaan ana hadda maalin walbaa video soo geliyaa, alxamdulilah. Waa idinka mashquulnay mani dhihi kari, sababtoo ah subax walba ay aragtiin, galab walba ay aragtiin, duur walba ay aragtiin, sababtoo ah anigu idinkaan idin maqanahay, warbaahinaan ahay. Wixii aadan ogeyn inaan idin soo gudbiyo iyo wixii dadka mujtamaca famouska ah ama caanka ah ka dhex dhaco inaan idin soo gudbiyo ayaan u joogaa. Marka waxaan isku dayaa mar walba inaan videoda soo gudbiyo haddii aanan xanuunsanayn. Sidaa darteed maalin walba update tahay. Marka taasaa caddeynta koowaad ah ninkan marxaladiisa inaysan sugnayn ay xaaladiisa khatar ku jirto, sababtoo ah ninka shalay iyo daraadba video duubay oo maanta leh waa kala mashquulnay. Mar kale ila daawada ninkan.
Reaction waxaan ka bixi rabaa hees kal ilaab ah, hees kal ilaab abuu cun iyo canaantii calooshu gey reexamar ay yaqaanaan abuu.
Waa ujeedin, Markii oo qofka mujtamac hortooda uu fadhiyo ama dad ay la joogaan oo wax uu cunaayo, waxaa loo baahan yahay in uu afkiisa isku qabto oo sidaan uu cuno. Waa mamnuuc, mamnuuc waa protocol, ma aha saas in qof caadi ah oo muuqaal duubayo oo laga yaabo muuqaalkaas in dhowr qof ama dhowr kun ama dhowr boqol ay daawadaan in hortooda uu ku dhaho mamnuuc waayo. Marka aad badar cunaysid oo aad haddana dad hor taagan tahay, waa inaad saan afka isku qabataa. Sidaasoo bartoolka yahay. Mar kale ila daawada haddana.
Ka bixira horta waxaa soo bax fanaan ku cod macaan Batuula Key, fanaan aad iyo aad ugu cod macaan Batuula Key fan kusoo biiray socdaal in the building.
Macnaha wuxuu leeyahay waxaa fanka kusoo biiray fanaan aad u cod macaan, kana cod macaan King CK. Asiga wuxuu ku hadlaya, aniga kuma hadli kara, sababtoo nin weyn oo asluub iyo dhaqan iyo diin lahaan ah. In qof rag ah oo nin rag Ilaahay ka dhigay in magac naag ah ugu waco, sharci ifaraayo ama dastuur ifaraayo ma jirto. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay King CK qof ka cod macaan ayaa fanka kusoo biiray. CK anaga youtuberuu noo yahay, fanaan nooma ahan. Markuu noo cadeysto yidhahdo aniga fanaanaan ahay, fanaan fanaan dhalay, markaasaan dhihi karnaa war cod waa haysaa iyo cod maysid. Laakiin hadda nin fufan oo isaga jiro inuu dadkiis isaga maaweeliyo, beri ka maalin markuu show qabsanayo inuu dadku ku maaweeliyo wuxuu u duubay, annaga uma saxiixi karno inuu fanaan yahay. Waa youtuber, weliba youtuberada ugu fiican Soomaaliya number one ah. Taas markaan kasoo tagno, haddii aad video kasto oo aad duubayso qof magaciisa keliya aa ku gado, haddii aad maalin walbo qof magaciisa aad maskaxdaada iyo qalbigaaga ku xirto, caafimaadkaagay dhibaato ku tahay, caafimaadkaaga ay dhibaato ku tahay. Maxaa yeelay King CK waxba ka bedeli kartid. Adigaa faa'iido hadda ku qabo sidaa isleedaha, laakiin faa'iido kuma qabtid. Naftaada ku kalsoonow. Waa og tahay in haddii video King CK aadan ku qorin inuu gadmaynin, laakiin muhiimaddu taas ma aha. Muhiimaddu waa inaad dadaashaa si aad dadka u barto wax walbo aad soo dhigto siday u daaban lahaayeen. Sababtoo ah King CK Ismaaciil maku soo qoro fiidiyoyadiisa, danihiisuuna ugu gadmaa, sababtoo ah wuu dadaalay, horumarkiisuu ka shaqeeyey. Adigna dadaal waad gaaray, sababtoo ah King CK 9 bilaa lagu dhalay, adigana 9 biloodaa lagugu dhalay. Ha welwelin, ha murugoonin. Adduunyadu wax qof wax adig kuu qoran qof kale ma cuni karo. Meel aa gaari laheedna qof kale ma kaa celin karo, adigana kama celin kartid. Taas yaqiinsanow. Weli waxaan jeclahay inaad noolaato, caafimaad ku noolaato, horumarna gaarto. Xadow kuguma ihi, xaasidna kuguma ihi. Waa wiil Soomaaliyeedaa tahay, sababan kugu noco male. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aad fikirto, meel fadhiisato. Waxaan dan kuu ahayn inaad dan ka dhigato wax kuu fiican ma ahan. Weli waan kaa naxaa. Weli qof waxaad tahay aan rabo inuu dunida wax badan ka sameeyo. Qof Soomaaliyeedaad tahay, booskaaga beri ka maalin waa u baahan doonaa, sababtoo ah waxaad tahay wiil Soomaaliyeed. Beri ka maalin codkaaga inaan u baahdo way anfacaa laga yaabaa. Marka waxaa rabaa hadda inaan dhaqankaaga bedelo, inaan qof nool kaa dhigo, inaan ku wanaajiyo ayaan rabaa. Ma ahan inaan adiga kugu jeejeesayo, ma ahan in aan qof kaa doortay, laakiin adiga ha isbahdilin, waa dhibaataysan tahay, adiga isdaba qabo. Haddii intaan warkeyga uu ku anfici waayo, beri adigoo waxaa lagu arkaa marxalad kale ku jiro. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta quruxda badan, yaa la fogeyni ninkan, ha loo duceeyo. Ninkan normal ma ahan. Ninka markuu normal ahayn baa wax kale lagu sheegaa, laakiin Ismaaciil ducuu idinka rabaa si maskaxdiisa iyo qalbigiisa uu Ilaahay ugu dejiyo, sababtoo ah walaac badan aa ku jiro.
Sababtoo ah qalbigiisa iyo maskaxdiis baa qof dhex degan yahay oo CK la yiraahdo. Siduu Ilaahay ugu saari lahaa ugu duceeya. Aniga taasaa tala ah. Video intaanu kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.